Caalamka. Waa Sabti, 30-ka bisha Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah muran hareeyey laba ka mid a kuraasta baarlamaanka ee reer waqooyiga. Maxaa sababay murankaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qoorqooro amar adag siiyey ciidan uu dhowaan la kulmay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Mahad Salaad oo arrin yaab leh usoo jeediyey Sheekh Shaakir. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga oo la kulmay odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa iyo waxyaabaha uu kala hadlay. Qodobadan oo faahfaahsanayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Murashaxiinta kuraasta kale ah Hoob 239 iyo Hoob 237 iyo qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ku eedeeyey inuu boobayo kursi uusan xaq u lahayn inuu u tartamo. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta beesha iska leh masiirka labadaas kursi ayaa sheegay in xitaa guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ay ku kala qeybsan yihiin jadwalkii ka soo baxay dhowaan ee guddiga ee lagu iclaamiyey doorashada labadan kursi. Waxgaradka beesha iska leh labadaasi kursi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo nin lagu magacaabo Biixi Iimaan ay la wareegeen shaqada guddiga loo xilsaaray maamulka doorashada kuraasta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi, waxayna si gaara Mahdi Guuleed ugu eedeeyeen inuu adeegsanayo awoodda dowladda, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, murashaxiin kale iyo waxgaradka beesha iska leh matalaada labadaasi kursi ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in si deg deg ah usoo farageliyo boobka ay sheegeen in Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiin kale ay ku hayaan kuraasta beeshooda. Guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa soo saaray jadwal kooban oo ku saabsan doorashada labadan kursi ee murankooda uu cirkiis ku shareeray, waxaana jira warar sheegaya in xitaa guddiga aysan isku raacin jadwalka kasoo baxay ee ku kooban qabashada doorashada labadaasi kursi. Qoorqoor ayaa amar adag siiyey ciidamo uu la kulmay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku tegay xeryaha ay militariga Soomaaliya ugu sugan yihiin degmadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay martigelisay dagaal qaraar. Madaxweynaha oo ay weheliyeen wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado isugu jiray dhiirigelin iyo bogaadin, wuxuuna ciidamada qalabka sida ku ammaanay sida hagar la-aanta ah ee waajibaadkooda ay u gudanayaan. Ciidamada ku sugan Gurceel oo u badan Gorgor iyo qeybta 21aad ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahay dagaal culus oo khasaaro badan uu kasoo gaaray, waxaana badankooda laga soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii si fudud ay magaalada Gurceel gacanta ugu gashay kooxda Ahlu Sunnah. Saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Waa Yuusuf Raage, taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, taliyayaasha guutooyinka qeybtaas iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa madaxweyne Qoorqoor ku wehelinayay kormeerkaasi. Sidoo kale inta badan xubnaha golaha wasiirada Galmudug, xildhibaano heer federaal ah oo Mahad Salaad uu ku jiro iyo maamulka degmada Gurceel ayaa ka qeyb ahaa kormeerka ciidamada ee Axmed Qoorqoor. Dhanka kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka Gurceel. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha qeybta 21aad ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka reer Gurceel oo ay ka wada hadleen howsha ciidanka qalabka sida ay ka wadaan deegaanada iyo guulaha laga soo hooyey howlgaladii ugu dambeeyey ee dib gacanta dowladda loogu soo celiyey degmadan, taasi oo sida waxgarad ku sheegay soo afjartay hubanti la-aantii amni ee bulshadu ay wajahayeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf, taliyaha xoogga dalka, ayaa reer Gurceel ku bogaadiyey shaqada adag ee ay la qabteen ciidanka qaranka iyo kuwa Galmudug muddadii uu socday dagaalkii Gurceel, isagoo tilmaamay in hawshaasi qeyb ay ka ahayd waajibaadka ciidanku u xil saaran yahay ee isugu jirta ilaalinta xuduudaha iyo ka hortagidda cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Waxgaradka reer Gurceel Ee la kulmay taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ayaa goobta ku wareejiyey 10 neef oo geel ah, raashiin iyo cabitaano ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka amniga. Gudoomiyaha Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa ballanqaaday in bulshada uu hogaamiyo ay sii wadi doonto taageerada ciidanka. Jenaraal Cabdi Jaamac Maxamed Cigaal, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa mahadcelin kadib adkeeyey inay weli ku jiraan ciidamadu heegan ay kaga jawaabi doonaan in la hubiyo kala diridda kooxda hubeysan ee laga saaray dhowaan magaalada Gurceel. Mahad Salaad ayaa arrin yaab leh u soo jeediyey Shaakir. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlay xiisada u dhexeysa dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna ayaa beeniyey in wadahadalla ay u socdaan Galmudug iyo hogaanka Ahlusunna, isagoo ka sheekeeyey qaabkii ay ciidamada Shaakir ugu baxeen Gurceel. Mahad Salaad ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu ciidankiisa ugu dhuuntay dagaalkii Gurceel kadib markii ay xaaladda ku adkaatay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu ugu baxay Gurceel iyadoo ay ka dhex dagaalamayaan ciidamadiisa. Markii dagaalka xoogeystay ayuu Sheekh Shaakir wacay culummo ku sugan Gaalkacyo, nimankaasna waxay soo waceen xildhibaano iyo senataro aan anigu ku jiro, waxayna naga codsadeen in wadaadkii ciidankiisa wadda ay ku baxaan la siiyo. 3 saacadood ayaa loo qabtay, keligiis ayuu baxay, ciidankiina dagaalkii gala ayuu ku yiri, ayuu yidhi Mahad Salaad. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Sheekh Shaakir uu ku sugnaa deegaanada Huurshe maalmihii dagaalka adag ee Gurceel ku wajahayeen ciidamadii uu kasoo ururiyey deegaanada miyiga ah. Sida uu sheegay, haddii jihaad meesha yaallo muu yimaado oo isagu ku dhinto marka uu wiilasha isku laynayo, ayuu yidhi Mahad Salaad oo hadalkan ka jeediyey kulan ka dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxauu sheegay in Sheekh Shaakir uu ka been sheegay maamulka Galmudug oo aysan jirin cid wadahadal la gashay ama la hadli doonta. Beenta uu ninkaasi ku hadlayo qof bini-aadan ah ma qiyaasi karo. Waxa uu sheegay in wadahadal uu ugu baxay Gurceel, laakiin niman odayaal ah oo isxilqaame ayaa ciidankii uu meesha ugu dhuuntay ka bixiyey si loo badbaadiyo. Markii ay gaareen Bohol ayuu kasoo baxay howdka, wuxuuna ugu sheekeeyey in wadahadal ay la galeen maamulka, wax ka jirana ma leh oo cid la hadashay ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaan Mahad Salaad. Wahagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelya saaxiibayaal.